Wasiirka Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday Hay'adda Socdaalka Adduunka ee IOM. Kulanka oo sidoo kale goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Ciidruus Xusane ayaa waxaa dhanka hay'adda IOM hogaaminaya David Wombele oo sidoo kale ah isuduwe xagga mashaariicda. Waxaa kaloo ku weheliyay qaar ka tirsan howlwadeenada xafiiska hay'adda ee Soomaaliya. Intii shirka uu socday, arrimaha labada dhinac xoogga saareen waxaa ka mid ahaa dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, arrimaha xasilinta iyo guud ahaan dib u heshiisiinta. Wasiirka Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi oo kulanka ka hadlayay waxa uu bogaadiyey wada shaqeynta hay'adda IOM ee la leedahay wasaaradda iyo guud ahaan xukuumadda, isagoo intaa raaciyay inay si dhow ula shaqeyn doonaan. Mudane Fiqi ayaa adkeeyey in kulankan iyo midkii ka horreeyey kuwa soo socdaba ujeedkoodu uu yahay kuwo howlo farsamo looga arinsanayo, gaar ahaan xoojinta dadaalada lagu taageerayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii ay usoo kaban lahaayeen deegaanada howlgallada ka socdaan iyo weliba xasiloonidooda, iyadoo meeshaasi aysan ka marnayn dib u heshiisiin loo sameynayo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee diriirtu ay ka dhexeyso. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya ayaa doorkeeda qaadanaysa maadaama guluf colaadeed oo ka dhan ah Al-Shabaab dowladda Soomaaliya ka wado deegaano dhowr oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, iyadoo xisad mudan tahay in deegaano badan Al-Shabaab laga qabsaday, halka sidoo kale deegaano kalena lagu wajahan yahay. Waxaana tani ay u muuqataa mid dowladda Soomaaliya guulo badan kasoo hoyeyso, maadaama beelo badan oo Soomaaliyeed dagaalka markan ay ku biirayaan, islamarkaana Al-Shabaab ay dareemayaan qalqal xoogan maadaama horey jab xoogan uu gaaray, sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inkastoo Al-Shabaab dhankooda guulo ay ka sheegteen dagaalada ay la galeen ciidamada macawiisleeda ah ee dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo isgarabsanaya. Libanbol Horn Cable TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.